Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamij kooban oonu kaga hadli doono waxbarashada dawliga ee degmada Cadaadley. Saaka waxaanu soo boqonnay dugsiga sare ee degmada Cadaadley. Waxaa kaloo naga sii gudbi doonaa dugsiga hoose dhexe. Hadda waxaan ku sugannahay xafiiska dugsiga sare ee degmada Cadaadley. Waxaa garabkayga fadhiya maamule Rashiid Dhamac Roobleh. Rashiid, kusoo dhawow.
Waan dhowey walaal, waan dhowey, aad iyo aad baan u dhowey. Waan mahadsantay Maxamed Cabdirashiid. Aad iyo aad bay maanta guul iyo jaanis wanaagsan noogu tahay inay Bulsha TV ay na soo booqato si ay aan uga gudbino ummadda iyo baahiyaha iyaga dugsiga ee jira, taasoo aan wax muddo ah aanan wax xidhiidha dadka la yeelan.
Maamule, waxaad warbixin kooban naga siisaa taariikhda iskuulka.
Maxamedow iyo Bulsha TV, aad iyo aad baan horta idinku mahadnay booqashadiina. Sidaa darteed iskuulkan waxaa la furay taariikhdu marka ahayd 2013-kii baa la furay, oo fasalkii ugu horreeyay ee ardaydaha soo gala.
Maamul, haddaan ku weydiiyo, arday imise dufcadood baa ka baxay dugsiga?
Dugsigan waxaa ka baxay waa difcaddii sideedaad, toddobaad baa ku jirta imika.
Dufcaddii baa toddobaad baa ku jirta. Markaa toddoba dufcadood horaa ka baxay.
Toddoba difcadood horaa ka baxay, walaal.
Maamul, waxaad ka warantaa ardayda dugsiga dhigataa waa arday inteen leg bay noqonaysaa? Ma arday yarba mise sanadadii hore say ku bilaabmeen ma waxbaa hoos uga dhacay, ma waxba?
Ardaydan, Maxamed Cabdirashiidow, markii hore uu buuxin jiray kalaasyadu, laakiin waxa weeyaan duruufaha oo u saamaxi waaye la-aantood. Waxa weeyaan ama dee gobolladii waaweyn ee degmooyinka hore nagu dhow ayaa ardayda marka hore kalaasku ilaa 40 ilaa 30 buu ahaan jiray. Maanta kalaaska ugu badan waa 16, ma garanaysaa? Kalaaska kalaas baa 10 fadhiyaan, kalaas baa 15 fadhiyaan. Sababta dhibaatada keentana waxa weeyaan baahida dadka iyo reer baadinimada meesha ka taagan.
Su-aasha kale ku weydiin lahaa, maamul, waxa weeye kolley bal intii iskuulku jiray waxyaabihii ugu wanaagsanaad odhan karto way ka qabsoomeen dugsiga intii aad maamulka ahayd, maxaad xog naga siin kartaa?
Wallaahi dugsiga waxyaabo badan oo wanaagsan qabtay waxaa ka mid ahaa ardaydii loodkii gruubkii ka baxay oo gaadhay ilaa toddoba gruub. Runtii gruubkii iminka noogu dambeeyey A iyo B ba ku baxay, kii ku xigay A iyo B ba ku baxay, inaantay kii ku xigay A iyo B ba u badnaa, weliba A buu u badnaa. Waxa weeyaan taana waxay ku timid dadaalka macallimiinta oo yar dadaalkooda iyo anigoo maamulihii dugsiga howlgalkii aan magaraysaa usoo qabanay ardaydaasaan dee ku dadaalay ayay ku soo baxday. Aad iyo aad maanta jaamacadahaas ay ku wada jiraan ardaydii inaantay. Laakiin sidii iskuulku dee gobolka gaar buu kaga yaallaa oo degmadii Hargeysa waanu ka baxsannay, degmooyinka faraweyn oo kaliya baahiyaha loogu qabto. Runtii annagu cid noo qabta berigii hore waxaa jirta hay-ado naga caawiya xagga buugaagta, xagga macallimiinta ama naga yaro guneeya, kuwiina totally waxaanu hadda ka haynaa dee ma jirto.
Waxaan ku weydiin lahaa, maamul, oo kale qalabka waxbarashadu ay ku kala socotee, qalimaanta iyo hawlihii magaranaysa waxyaabaha lagu qabto ee iskuul ku shaqeeyo, xaggee idinka yimaadaan?
Wallaahi Axmedow, stationaryga markii hore hay-adaana siin jiray, hay-ada aan dawliga ahayn baana siin jiray. Hay-adihii in muddo ah waxba kama hayno, dowlad waxna soo gaadhsiisana ma hayno, ama wasaarad waxna soo gaadhsiisana ma hayno. Hay-adihiina iminka muddo dheer marka aad iyo aad bay baahi nooga haysa xagga magaraysaa qalabkii waxbarashada lagu baraya, stationarygii iyo magaraysaa dee baahihii ama macallimiinta ay naga kabi jireen. Aad iyo aad bay walaal noogu dhiman yihiin. Marka waxa weeyaan wasaaraddana dee aan ogeysiinaynaa inaan wax ilaa hadda yaa na soo gaadhay baahida halkeedii inay taallo, waayo waxa weeyaan iskuulka dee ama hay-ad baa wax siisa ama iskuullada ama.
Ugu dambeyn, maamule, maxaad soo jeedin lahayd xagga xukuumadda aad codsan lahayd iminka adoo chance ka faa'iidaysan?
Laba qoloba waan codsan lahaa. Xukuumadda waxaan ka codsan lahaa in ay dee noo gunayso macallimiinta bilaa gunaa. Iskuulku wax macallin loo gunaysanin kama jiro. Muddadaa uu soo shaqaynaya bilaa gunay nagula shaqaynayay. Waxaan ka codsan lahaa wasaaraddu bal inay taxadar u yeelato, si deg degna arrintaa looga soo jawaabo oo wasaaraddu dee gacan naga siisa arrintaa, waayo waxaanu maqlaynay in dad la guneeyey baryo dhaweyto, haddana gunadaa wax naga soo gaadhay yaa totally mama jirto inaantay arrintaa. Marka waxaan wasaaradda ka codsanaynaa Bal in arrintaa baahidaa wax nagala si degdeg wax naloogala qabto.
Kale daawadayaal, waxaanu soo boqonnay dugsiga hoose dhexe degmada Cadaadley. Waxaanu kala qayb qaadan doonaa safka iyo waxbarashada subaxnimo arooriyase ku bilaabmayso. Waxa aanu geli doonaa fasalada, waxaanu warbixin iyo waraysi ka dhegeysan doonaa maamulaha dugsiga, inooga warrami doonaa xaaladda dugsiga iyo waxyaabaha magaranaysa howluhu say u socdaan. Sidaa iyo la socosho wanaagsan, daawadayaal.
الله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك
Wadankaan ahayo. Arday baan ahayo, arday baan ahayo, ubixii wadankaan ahayo. Waxaan wardayaa, wardayaa dugsiyada waada. Inaan hooyiyo abbo abaalkoodii gudee, Allahyow i gargaar.
Dugsiga hoose dhexe ee degmada Cadaadley waxaan ugu nimi maamulaha dugsiga hoose dhexe. Ugu horreyn maamule, waxaan kaaga mahad celinaya ka bulsho ahaan sidaad noogu soo dhaweysay dugsiga hoose dhexe ee Cadaadley. Waxaanu doonaynaa insha Allah inaad warbixin kooban naga siiso xaaladda dugsiga iyo howlaha dugsiga ka soconaya.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ilahi rabbilcaalamiin, ilaahay mahadleh. Sidoo fiican aa noogu soo booqateen xafiiska dugsiga hoose dhexe degmada Cadaadley, aad baa idinka mahadnaqayaa. Soo dhawaada, gacmo furan kusoo dhawaada. Taariikhda maanta ah Shabcaan 9-keedii 1444-ka hijriyada, milaadigana ay tahay bishii saddexaad 1-deedii 2023-ka. Dugsigan degmada Cadaadley waxaa la dhisay in ku dhow taariikhda 1900 iyo dhowr iyo afartankii, markii laga soo noqday dagaalkii dowladdii Soomaaliya lala galay dictatorka Maxamed Siyaad Barre. Waxbarashada dib loo aasaasay dalka Jamhuuriyadda Somaliland ku dhawaad 1900 iyo dhowr iyo sagaashankii ayuu la mid yahay dugsiyada waxbarasho ee laga bilaabay nidaamkii waxbarashada daasadaha lagu soo fadhiisan jiray. Dugsigu ilaa hadda iyo ilaa xilliga waxbarashada asaasiga ah ee dugsiyada hoose dhexe uu bixinayay, waxaa ka baxay dugsiga dufcado fara badan oo ayaa ka qalin bedeshay. Dhismaha dugsiga haddaynu ka hadalno, waxa weeye 11 dhisme ayuu ka kooban yahay, sideed fasal iyo hal stoor iyo hal hoolo shirarka ah iyo hal xafiis oo xafiiskan yara oo taariikhdii Ingiriiska la dhisay ah ayuu dugsigu ka kooban yahay. Dugsiga wuxuu leeyahay xarun feeding center buu leeyahay, xarun cunto quudineed oo arday fara badan ay dee ka quutaan nidaamka feedingka. Ardaydaas tiradoodu waxay gaadhaysaa ku dhawaad 300 oo arday. Haddaynu sheegno, waa 285 arday. Barnaamijka cunto quudinta ee feeding centerka waxaa bixiya barnaamijka GPE-ga, Global Partnership for Education, wasaaradda waxbarashada kala shaqeeya qeybta feedingka iyo waxbarashada guud ahaan. Waxaa fundka iyagaa bixiya GPE-gu, implementationkana, hirgelintana waxaa lasoo mariyaa Care International iyo wasaaradda waxbarashada ayaa ka wada shaqeeya. Dugsiga waxaa ka howlgalaa macalimiin, sagaal macalin. Shan macalin waa gunaysan yihiin, afar macalin waa bilaa guno. Dugsigu waxaan ku dadaalnay xagga kor u qaadista akhlaaqda iyo anshaxa iyo tii aqooneedba. Ardayda dugsigan ka howlgasha waxa ay astaan u ah asluubta xagga anshaxa iyo mid diiniyeed iyo mid dhaqan iyo tii aqooneedba. Markayn intaa ka nimaadno, baahiyaha dugsiga ugu waaweyne waxaa ka mid ah macalimiinta gunadoodii oo wasaaradda waxbarashada aanay gunayn afar macalin. Waxaa kaloo ka mid ah solar systemkii, nidaamkii qoraxda looga faaideysanaya cadceedda, oo dugsigu baahi weyn u qabo oo wax lagu daabici lahaa habeenkiina wax lagu baran lahaa waxbarashada dadka waaweyn iyo tii ardayda kor loogu qaadi lahaa waxbarashadoodii. Waxaa kaloo dhibaatooyinka dugsiga haysta ka mid ah dayrka dugsiga oon isku wada joogin oo qabyo ah oo haddii
Goormay ahayd Markii ugu dambeysay macalin loo guneeyo dugsigan?
Dugsigan waxay ahayd, allahuma salli, 2013kii baan, 12kii baan odhan karaa, markii xukuumaddii Axmed Siilaanyo, madaxweyne Siilaanyo, wixii ka dambeeyey dugsiga lama gunayn cidnaba.
Aad baad mahadsantahay.
Aad baan idinka mahadnaya abaaso muuqashadiina.
Degmada Cadaadley oo ka mid ah degmooyinka ugu faaca weyn xagga waxbarashada degmooyinka dalka oo dhan ayaa maanta waxa aan haba yaraatee jirin macalin gunaysan oo ku sugan dugsiga sare ee Cadaadley Secondary School. Sidoo kale dugsiga hoose dhexe waxaa ugu dambeysay in macalin loo guneeyo 2013kii, sida ay ka dhawaajiyeen maamulayaasha labada dugsi. Maxamed Cabdirashiid Xasan Tawakal, Bulsha TV, Cadaadley.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.